Allahu naxariistee, waxaa magaalada Jigjiga, xarunta dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, ku geeriyooday Abwaan Cabdikariin Cabdilaahi Jibriil oo ku magac dheer Abwaan Qiiq, oo door weyn ku lahaa dhinaca hal-abuurnimada fanka iyo suugaanta Soomaalida. Waxaanu ku dhashay dalka Itoobiya, gaar ahaan degmada Xerogeel. Abwaan Qiiq waxa uu fanka kusoo biiray sanadku markuu ahaa 1995-kii. Waxaa lagu xasuustaa inuu ahaa shakhsi aad u karti badan oo daacad u ah mihnada hal abuurnimada ee uu Alla ku manaystay. Sidoo kale waxa uu hindisay kooxo fanka ah, isagoona soo saaray jiil cusub oo maanta fanka Soomaalida si weyn looga qadariyo. Waxaanu taariikhda fankiisu kasoo bilaabmay magaalada Jigjiga ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Abwaanku waxa uu curiyey gabayo iyo heeso jacayla, gubaabo iyo dhiirigelin, dhammaantoodna gashay fanka Soomaalida oo ilaa maanta lagu xasuusto. Abwaanku waxa uu sameeyey heesta calanka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya oo lagu guddoonsiiyey shahaado sharaf.
Saaxiibku wuxuu ahaa barasho kugu seega ruux xogtaada ka siiye ee siduu yahay lagugu soxo. Saaxiibku wuxuu ahaa koobiga sawirkaaga iyo muraayad hortaada sugan. Saaxiibku wuxuu ahaa halbeeg sidhig ku ah naftoo kalsooni ku siiyo weyn. Saaxiibku wuxuu ahaa waxaa tahay sal iyo baar sabuuradda laga akhriyo. Sifaha dhaqankiiyo akhlaaq, saldhigga garashada aqliga, sawdkaad isku waafaqdaan, sibaad aragtida fogiyo saadaal uga muuqataan. Saaxiibka wanaagsanu sinaba kuma kala go'daan.
Si kastaba ha ahaatee, Abwaan Qiiq waxa uu sidoo kale ahaa macalin. Keliya kumuu koobnayn hal abuurnimada sugaanta, waxaanu wakhti hore ku biiray kooxda Xidigaha Geeska oo uu abwaanku u sameeyey heeso, isagoona Abwaan Qiiq sameeyey heesaha ay qaadaan fanaaniin badan oo ka caan ah dunida iyo dhulka ay Soomaalidu degto. Xamse Xirsaxayd, Kalsan TV,